Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo aan toddobaadkan ku eegayno taariikhda cudurrada la isqabadsiiyo ee faafa ee caalamka. Dunidan casriga ah ayaa waxaa welwel badan laga qabaa cudurrada faafa ee la isqabadsiiyo, iyada oo horumarka dhinaca tiknolojiyaddu ay fududaysay in dadka iyo alaabtuba si fudud oo deg deg ah ay isugu gudbaan, taasi oo qayb ka qaadan karta faafitaanka degdega ah ee xanuunada la isqabadsiiyo, sida xanuunka coronaviruska ee walaaca badan ku haya caalamka. Doctor Axmed Ismaaciil Batuun waa khabiir ku xeel dheer culumta caafimaadka kuna sugan magaalada Hargeysa, waxaana uu faahfaahinayaa taariikhda cudurrada la isqabadsiiyo iyo noocyada ay u kala baxaan.
Xanuunadan la kala qaado ama afka qalaad lagu yidhaahdo communicable diseaseka, intii bani aadamku noolaaba way soo jireen oo marba heerar kala duwan ha soo maraan oo waa isu soo bedelayeen. Markastoo nolosha bani aadamku ay isu soo bedesho oo ay horumar samaysaba, xanuuno hore oo jiray ayaa wax laga soo qabanayay. Haddaynu taariikh ahaan kusoo koobsano intii nusqarnigii ugu dambeeyey, waxaa jiray xanuuno badan oo wax laga qabtay oo la waayey oo la xakameeyey. Waxaa kaloo iyana jiray xanuuno aan horey loo ogeyn oo kusoo kordhay caalamka oo jira, oo ay kamid yahay xanuunkan maanta ay dunida la tacaalaysa, coronavirus. Xanuunadan marka la qaybinayo dadka u kala gudbaa, qaarkood waa la dunida waa laga xidhi tiray. Oo tusaale waxaynu soo qaadan karnaa xanuunkii ugu dambeeyey ee la oran jiray small boxka, oo taariikhdu markay dhowr iyo toddobaatankii dunida laga cirib tiray, iyadoo la yidhaahdo casekii ama qofkii ugu dambeeyey ee laga hela wuxuu ahaa qof Soomaaliya oo magaalada Markeeso ku noolaa. Waxaa kaloo iyana jirtay xanuuno aan horey loo aqoonin oo kusoo kordhay oo horaantii sideetamaadkii, sida xanuunkan HIV AIDSka oo kale uu soo kordhay oo soo ifbaxay bilowgii sideetamaadkii. Waxaa iyana kaloo jirtay horaantii 2000 xanuuno iyana virus dunida wareeriyey, oo xanuunkii la odhan jiray SARS-ka, virus keena sida hargabka oo kale ah calaamadihiisu, oo isna dunida kusoo kordhay oo lamid ahaa xanuunkan maanta China ka dhacayo, novel coronaviruska. Marka haddaad eegto xanuunada qaarna meesha ayay ka baxeen oo waa la xakameeyey, qaar aan horey u jirin oon la aqoonna way yimaadeen. Waxaa kaloo jirta xanuuna iyaguna markii hore la xakameeyey oo dadka ay ku dhacaan iska yarayd ama heerkoodii uu aada u hooseeyey, oo haddana mar labaad soo kordha oo keena muxuu ahaa dhibaato bulshada ku keena. Xanuunadan la isqaadsiiyaa noocyo badan bay leeyihiin. Waxay inta badan laysu raaciyaa oo ay isku koox looga dhigaa hadba sida ay u gudbaan. Tusaale ahaan, xanuunada qaar waxaa lagu kala qaadaa marka ay biyaha aynu cabayno ama raashinka aynu cunayno ay wasakhoobaan oo xagga nadaafadooda la ilaalin waayo. Oo tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa xanuunkan typhoidka oo laga qaado bacterian salmonellaha marka ay wasakhayso ama ay soo gaadho raashinkii ama biyihii aynu cunayno. Waxaa kamida caloraha ama shuban biyoodka, oo isaguna marka ay wasakhoobaan biyaha aynu cabayno ama raashinka aynu cunayna ay soo gaadho muxuu ahaa wasakdaa ka imanaysa microorganismka bacteriada, iyana lagu qaado. Qaar iyaga waxaa lagu kala qaadaa oo loo qaybiyaa oo ay soo raacaan hawada, oo airborne disease baa la yidhaahdaa. Waxaa kamid a xanuunkan imika Chinaha ku dhacay ee kasoo bilaabma China, coronavirus ama novel coronavirus 2019, oo isagana lagu kala qaado muxuu ahaa hawada, qofku inuu neefsado oo qofkan kale hawo naqaskan kasoo baxaya xubnihiisan neefsashada ay soo gaadhaan qofka kale. Qaarkood waxay noo soo gudbiya oo aynu ka qaadnaa xayawaanka aynu isticmaalno ama kuwa inala nool labadaba, oo loo yaqaano zoonotic diseaseska, xanuunkan brucellaha ama toxoplasmaha loo yaqaano. Qaar cayayaanka aynoo soo gudbiya sida kaneecada oo kale oo xanuunkan duumada oo kale ay keenaan. Qaarkood waxaa lagu kala qaadaa galmada, oo haddii laba qof xanuunkan nada lagu kala qaada galmada uu leeyahay, sida syphiliska ama HIV-ga.
Uu qof kale oo caafimaad qaba la kulmo ama ay xiriir galmo uu dhex maro, uu isoo gudbo. Marka xanuunada waxaa loo qaybiya oo isu raacayaan xanuunada communicable disease ama xanuunadan faafa, hadba sida ay transmissionkoodu ama faafitaankoodu uu yahay.
Khubarada caafimaadka ayaa isku raacsan in faayadhowrka iyo nadaafaddu ay muhiim u tahay xakamaynta cudurrada sida fudud laisugu gudbiyo, sida uu sharxayo Doctor Cabdiwahaab Nakruma oo ah khabiir ku xeel dheer fayadhowrka oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Fayadhowrku waxa weeye shayga ugu muhiimsan ee caafimaadka bulshada. Marka waa halka tallaabada koowaad marka la eego, hadday tahay biyaha, hadday tahay nadaafada guriga, hadday tahay nadaafada cuntada, gacmahaaga. Marka waxa weeyaan nadaafad la-aan waa nolol la-aan weeyaan. Marka waxa weeye adduunyada kale oo dhan waxa ay kow u tahay nadaafadu. Marka waxa weeyaan matalan nadaafada guriga ama musqusha, wax kasta oo soo gelaya, matalan cuntaad cuntay, gacmahaaga inaad maydhiyo in kale ayaa kow ka ah. Waxaa laga yaabaa aroorta hore markaad soo toostid waxa ugu horeeya salaadeena waa adiga arkay, dahaarada kow ah oo nadaafadii ah, diin walbana waa sidaa. Marka fayadhowrku sidaasuu muhiim ugu yahay. Matalan waxaa laga yaabaa gacmahaaga oo kale, markaad gacmahaaga maydhid oo kale in ay tahay matalan qof baa gidaar taagan ama albaab, qofkaasi wuxuu qabo ma garan kartid. Qodob kalea jira isagana oo marka nadaafadeena loo eegayo, qof baa hindisi jiray, waxaa laga yaabaa inuu masar qaadan jiray, waxaa laga yaabaa qof baa qufacaya, candhuuftoo kale inaan la tufin oo meel dadweynihoo kale ay waxaasoo dhan waxay ahayn walaal nadaafada sidaasay muhiim ugu ahayd. Marka la yidhahdo cusbitaalka ama caafimaadka laga hadlana, nadaafada iyo tayadhowrku waa ti ugu weyn. 1% weeye dadkan cusbitaalka lasoo dhigaya, inta kore waa laga hortegaya. Waxa laga hortegaya waxa weeyaan tayadhowrkii hawada, kii biyaha, kii cuntada. Matalan in uu kaco oo kale, bood oo kale, waxa weyan kaasoo kugu keeni karaa dhaskaasi, meel banaanka oo lagu saxarooday oo kale, waxa weeyaan gacmahaagii oo aan fayoobeyn oo aad wax iskaga cuntid. Waxaasoo dhan walaal sidaasay muhiim ugu ahaayeen. Adduunyadana waxa weeyaan in meel kastaba fayadhowrka laga xoojiyo.
Dhinaca kale, diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa si faahfaahsan uga hadlay qaabka loo wajihi karo cudurrada faafa iyo sida loo xoojin karo nadaafadda qofka iyo deegaankaba, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Biixi oo ka faallooda arrimaha Islaamka kuna sugan Boqortooyada Sacuudiga.
Marka la eego sida looga hortegayo ama loo xakamaynayo cudurrada faafa, waxaa dee cashar laga baran karaa xadaaradda Islaamka. Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ummadiisa baray sida xanuunadan oo kale loola tacaalayo. Waxaanu nebigu u sheegay ummaddiisa inaanay gelin meelaha xanuunada ay halistii ka dilaacaan, sida daacuunka oo kale, dadka joogaana inaanay halkaa ka bixin. Marka waa karatiilkii ugu horreeyey ee lagu sameeyo dad xanuunada sidaasoo kale ah qaba taariikhda. Waxaa kaloo Islaamku ahamiyad siiyey nadaafadda qofka ee shakhsiga ah, iyada oo la faray dee inuu qofku gacmihiisa maydho oo marka uu wax cunayo iyo marka kaleba uu nadaafadiisa shakhsiga ilaaliyo. Waxaa kaloo la faray in laga fogaado waxyaabaha xaaraanta cunitaankeeda ee la reebay. Waxaasoo dhami waxaa lagaga hortegayaa in jeermisyada ee sababo cudurrada inay faafaan. Marka karatiilkan aynu iminka kasoo sheekaynay ee 1400 oo sano ka hor nebigu sameeyey, maanta ayaynu koobigiisa arkaynaa, iyada oo maanta dunidu ay mar kale ay ku hambabartay oo maxay ahayd toy si kale markii wax laga qaban kari waayo xanuunkan maanta sidaa la sameeyey. Marka waxyaabo badanoo waxtar u leh bulshooyinka oo dhinaca caafimaadka ku saabsan ayay xadaaradda Islaamku beri horeba ogaatay oo ummaddana lagu dhiirigeliyey, oo ilaa imika inka badanoo ka mid a aanay culuumtan saynisku weli ayna ogaan, hadday ogaadeenna waxyaabo yaryar ay ka bowsadeen. Marka xanuunkan iminka faafaya sida quraata ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan iyada oo la raaco tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee Nebi Maxamed ummadiisa uga tegey, iyada oo dadka la ilaalinayo bulshada Islaamka ah markaa loo jideeyey.